Runtii markaan halkaan imid, waxaa saacado kooban kadib waxaan la kulmay wafdigii madaxweyne ku-xigeenka oo maaragtay qorshahoodii aan awal hore noogu soo bandhigin, qorshaha ay ku wajahayaan dhibaatadii muddada dheer gobolkan ka soo jirtay, maaragtay siyaasadeed iyo maamul intaba. Markii aan la kulmay, waxaan weydiiyey su'aalo kooban oo ku saabsan muxuu yahay istaraatiijiga maaragtay aad ku wajahaysaan dhibaatadii muddada dheer gobolkan ka soo jirtay, oo ah mid khalalaaso siyaasadeed oo muddo dheer soo jiray iyo mid maaragtay maamulba. Muxuu yahay exit plank? Maxaa qorshayseen? Maaragtay waxa aad qorshayseen waa la wadaagteen dadkii kale oo mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer state? Sidee loogu qanacsan yahay? Maaragtay ma jiraan qorshe isku duba ridan oo dadku ay maaragtay ka wada mid yihiin oo maaragtay arrintaas gobolka lagu wajahayo? Dib u heshiisiin baa maaragtay laga bilaabaya, la qabanayaa? Maaragtay ma arrimo maamul iyo dib u habeyn baa maaragtay socota? Ma booqasho caadi ahaa? Bal noo micneeyaan ku idhi qorshaha maaragtay gobolka howshiisii lagu wajahayo. Runtii su'aalahaas aan weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisii, raggii maaragtay ugu fircoon qaar ka mid ah, jawaabo maaragtay qanciyo ku filan kamaanan helin. Ma jiro, leema sheegin qorsho maaragtay exit plan ah oo diyaarsan oo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka waxgaradka ah oo maaragtay ama kala fikir duwanaa ama intii isku fikir ahaydba ay ku wada jiraan oo maaragtay ay ka wada shaqaynayaan oo lagu wajahayo xaaladdii marugsanayd ee muddada dheer ka soo jirtay gobolkan. Lama cadaynin in maaragtay hanaan dib u heshiisiineed uu jiro iyo habka maaragtay loo galayo. Yaa haddii dib u heshiisiin la furay, yaa lala furayaa? Yaa waxay u baahan tahay process iyo nidaam dadka ay ku wada jiraan oo xog ogaal ka wada yihiin. Inta markaas isku fikirka ahaydna ay isla meel dhigeen, inta kale oo ka fikirka duwneedna ay ugu yeerayaan oo maaragtay process platform ay ku wada shaqeeyaan lagu la abuurayo oo maaragtay gogashii lagu dhigay. Runtii taasna ma muuqan oo waa lagu qancin waayey. Isbeddel maamul oo jirana ma iyadana waa la ima sheegin oo layguma qancin. Booqasho kale iyo mashaariic kale oo gobolka laga hirgelinaya oo la daafuraya ama maaragtay socotona iyadana maaragtay la ima sheegin oo maaragtay layguma qancinin, iyo inuu safarka yahay safar booqasho intaba. Runtii waxaa kaloon arkay oo la kulmay in maaragtay dadka isla socday oo maaragtay tiimka ah oo xagga ka yimid laftooda in afkaartooda iyo dadka waxay u sheegayaan ay kala duwan tahay, qofba istaraatiijiye gaar maaragtay uu qabo, awoodo isku lamaan inay maaragtay jiraan oo maaragtay aan kala caddayn, mandate sax ah oo muuqda oo dadka loo sheegayo oo maaragtay aalkeena inaysan jirin, mid bulshada loo sheegayna inaysan jirin, mid annaga maaragtay siyaasiyiinta oo systemkana kula jirnay heer state federaalkana ahayna nala ku qanciyeyna oo maaragtay aan ognahayna ma dhicin. Sidaa darteed waxaa ii muuqday inay maaragtay khataro badan ay ka imaan karaan safarka isaga ah. Talooyin baan jeediyey oo ku saabsan in maaragtay talada la ballaariyo, fikirka dadka waxa socda wax maaragtay gaar ah ama qof ama laba ay la hulaaban yihiin inay ka wen yihiin danaha maanta gobolkan iyo duruufaha maanta hor yaallo inaysan xal u noqonayn. Horena aan u soo aragnay, waayo aragnimo badan aan ku soo qaadanay.